Qiso cajiib ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabarh 11 jir ahayd aabbaheed weydiisay, "Aabbo, markaan gaaro 15 jir, maxaad hadiyad dhalashadeeda i siin doontaa?" Aabbihii ayaa ugu jawaabay, "Aabbo, weli wakhti badan ayaa noo dhiman, marka la gaaro ayaan arki doonnaa." Gabadhii markay ku dhowaatay dhalashadeedii ayaa nasiib darro xanuun ku soo booday oo loola cararay isbitaal. Waxaana lagu sheegay in wadnaheedu uu shaqada gaabiyey oo loo baahan yahay in wadno kale loogu beddelo haddii rajo laga qabo nolosheeda. Gabadha yareed oo isbitaalka joogta ayaa aabbaheed weydiisay, "Miyaan dhimanayaa aabbe?" Aabbahey ayaa ugu jawaabay isagoo ilmaynaya, "Maya, waad caafimaadaysaa aabbo, insha Allah." Gabadhii ayaa tidhi, "Ma hubtaa aabbo?" Aabbihii oo wejiga ka dadbay gabadhiisa ayaa ku yidhi, "Haa aabbo, insha Allah, waan hubaa." Muddo kadib gabadhii way caafimaaday. Maalintii dhalashadeeda 15aad ee 15 jirka ay noqonaysay ayaa isbitaalkii laga soo saaray. Markii xaafadda ay timid, waxay ugu timid warqad kor saaran miiska qolkeeda, waxaana ku qornaa sida tan: "Gabartaydiyey qaaliga ahayd, markaad akhrisatid warqaddan, waxay la micno tahay sidaan hore kuugu sheegay oo ahayd inaad noolaanaysid. Maalin waxaad i weydiisay hadiyad inaan ku siin doono markay dhalashadaada ay gaarto 15 sano, laakiin aniga ma garanaynin waxaan ku siin doono wakhtigaas. Laakiin hadda hadiyaddan ku siiyey waa wadnahayga." Wadnaha gabadha caafimaadkeeda lagu badbaadiyey waxaa ugu deeqay oo hadiye ahaan u siiyey aabbaheed, oo wadnihiisii ayaa lagu beddelay wadnaheedii, wuxuuna u horay noloshiisa si ay u noolaato gabadhiisa. Cajiib. Duruucda qisadan waxaan ka fahmaynaa waxa ay tahay in waalidiinteennu aad noo jecel yihiin, islamarkaana naftooda ka hormarinayaan nafteenna si aan u noolaanno, u qurxoonaanno, u wanaagsanaanno, faceen iyo wax walba aan uga hormarno. Laakiin waxaa laga yaabaa ubadka hadda jooga inay waalidkooda caasi ku noqdaan, islamarkaana wanaagga iyo khayrka ay u samaynayaan aysan arkaynin. Haddii qisada ay ku soo gaarto, like saar qisada, siina sheegaree. Intaan wada joogna aan ku sallinno nabigeenna suban sal Allahu alay wasalam. Kommentiga qor salig nebiga, waxaad ka heli doontaa ajri dambi dhaaf. Waxaad isu tabeen anigoo ah Siraajudiin Sheekh Maxamed Xasan. Mahadsanidin. Doonaysa inaad barato Qur'aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu waxaa tahay, Maxadka Baytulxikma ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid.